Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys. Isku soo noqod wanaagsan. Waa Mr Domino iyo another video. Waa la kala mashquulay Ramadaanta, nin walba waxa weye cibaadada u jeestay, maasha Allah. Haddana waxaa la galay 10-kii ugu dambeysay. Kuwii ka faa'iidaysta 10-ka dambe Ilaahay ha naga dhigo, insha Allah. Videoganeet wuxuu noqon doonaa video ku saabsan sida lacag looga sameyn karo Axiom. Wax badanaa videoganeet liga soo codsaday, dad badanaa ila soo hadlay Gorilla Memecoin xagga groupka, xagga maxaa la yirahdaa, DM-ka ama luuqa. Waa lagu soo celceliyey. Dadka waxaa moodaa inay xiiseynayaan saaid Axiom Pro, aysan laakiin weli fahansaneen platformka ama toolka sida loo isticmaalo. Ay u badan yihiin, maxaa la yirahdaa, ama ay la qabsadeen, gacantoodana ay la qabsatay BullXka iyo GMGN-ka. Waayahay, haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saartid. Haddaa hore noola joogtina, aad maxaa la yirahdaa, noo sii share garayso. Axiom video hore ayaa nagu soo hadlay oo ah qaabka aad u samaysan kartid akoon, qaabka isku diiwaangelin kartid, qaabka aad lacag ugu soo shuban kartid. Haddaba maanta marka wuxuu yahay videoganeeto qaabka aad Axiom, maxaa la yidhaahdaa, aad uga sameyn karto trade uga qaadan kartid ama aad lacag uga sameyn kartid, ha ahaato $1, $5, $10, laakiin at least aad fahamsan tahay inaad toolkaneeto aad isticmaali kartid, aana ka maarmi doontid BullXka iyo GMGN-ka. Sababtaa saas kuu leeyahay waxay tahay Axiom is the game. Axiom waxyaabo badan ayuu dheer yahay, ugana fiican yahay BullXka iyo GMGN-ka iyo kuwa soo raacaba dhammaantood. Waa number one ayuu hadda marayaa, qof walba oo isticmaalaya because waxyaabaha uu wato, packageyada uu wato, featureska uu wato ayaa wuxuu yahay kuwa uu ka fiican yahay kuwa kaleeto. Saasay tahay marka waxyaabaha uu ka fiican yahayna waa kormari doonaa oo laakiin marka Axiomka timaadada lacag kusoo shubatid, platformka wuxuu ku keeni doonaa this interface uu ku keeni doonaa oo aad haysatid new pairska, final stretch iyo migrated. Xaggana waxaa ku haysataa waxay tahay lacagtaada. Akoonkan waa akoon ugu talagalay videoganeeto. Tusaale ahaan haddaan ku shubo lacagtaneeto saan idin tuso, haddii ay macquul noqotona inaan trade aan qaato ayaan isku dayaya, insha Allah, inta videogan duubayo saa idin tuso macnaa qaabka trade loo qaato. Haddii macquul noqon weydana, another time ka badan groupkeena soo laaban doona, insha Allah. Xagga Ramadaanta, inta Ramadaanta xoogaa waa laga mashquulay, laakiin waxa weye waa isku soo noqon doonaa oo suuqa xataa volumekiisa dhulku yaala oo muddadaneeto dad badan xitaa hadday galaan xitaa inay khasaaraan maahan, qof faa'iido sameynaya xitaa suuqan buucida lasoo dhaafay aad ayuu u yaraa. Waayahay, aan soo laabto marka. Waxaa joogtaa new pairs. Waa fahamsan tahay, video horena waa ku sharaxay. Waa coinska hadda la sameeyey waay, waa kuwa hadda dabka laga soo qaado waay. 2 second, 4 second, 20 second waa arkaysaan. Volume badan ma lahan, market capkooda dhulku ayuu yaalaa. Qaybtan dhexena waa qayb sugaya inay bonding curviga dhamaystaan. Haddaan saa u saaro coinkan, waxaa arkayaa bonding curviga inuu yahay 96% inuu yahay, macnaa 100% inuu gaaro waxaa ka dhiman almost 4% baa ka dhiman, wax ka yar 4% ayaa ka yar. Waayahay, features badan ayuu wataa Axiom Pro, ma laga sheekeyn karo. Waxaana videogan ka dhigi doonaa two parts aan ka dhigi doonaa, part two iyo part three, maadaama part one hore uga soo sheekeeyey Axiom qaabka loo samaysto. Kan wuxuu noqon doonaa part two, kan soo socdan wuxuu noqon doonaa part three, sababtoo waxay tahay featureskiisa ayaa aad u badan. Waxaan hadda soo xulay 10-ka features uu dheer yahay ama uu kaga fiican yahay BullXka iyo GMGN-ka. Waa 10-kan shaashada ku arkaysaan oo ah number one bundleska, Twitter trackingka, snipingka, Twitter accounts, blacklistingka, devka immigration, devka markuu sell gareeyo kaleeto inaad iska gadi kartid, similar tokensku ku tusayaa, snipe settingska, filters. Macnaha 10-kan waa 10-ka aan ugu soo xulay oo aan isleeyahay kuwa kaleeto buu wuxuuga fiican yahay 100%. Had maba lahanba qaarkood BullXka, GMGN-ka maba lahanba maxaa la yihahdaa, featureskaneeto. Qaarka kaleetana waxaday leeyihiin xitaa waxay kusoo koobeen waxyar. Tusaale ahaan aan ku bilaabo number one oo ah bundleska. Markii la joogo BullXka iyo GMGN-ka, bundleska waxaa loo doontaa toolal kaleeto. Annaga waa naqaanaa toolasha isticmaali jirnay bundleska inaan ka fiirin. Waxaa ka mid ah Trench Radar botkii Telegramka. Dadkii hore OG-ga way yaqaanaan Trench Radar inaan u isticmaali jirnay xagga bundleska, inaan fiirinayno meeqa wallet ah fresh ah, meeqa wallet ah whales ah, meeqa wallet ah saan saan ah. Xankii markii la joogo Axiomka, waxaa u baahan tahay keliya waxay tahay inaad timaadid this area ama this interface, aad ku dhufatid calaamadaneeto zero percentageka. Maxaa arkaysaa marka? Bundleska inuu hold garanayo 0%. Calaamadan ba haddaa aragtid waa 0%. Boxyadan iskor kor saaran aad aragtid 0%, 62%. Macnaha coin walbaba bundles gooni ayuu leeyahay, coin walbaba features gooni ayuu leeyahay, coin walbaba dabiici gooni ayuu leeyahay. Macnaha coinba coinka kaleeto waxyaaba badan ugu duwan yahay jirto. Waayahay, marka bundleska waxaad uma baahnid xataa inaad tool kale iska dayna aadiday, xataa inaad coinka gudaha u gashid, aad ku dhufatid, aad baartid uma baahnid. Waxaa u baahan tahay keliya waxay tahay inaad kor timaadid.
Kadibna aad kor ka timaadid, aad tirahdid, "Okay, this coin wuxuu leeyahay 0%, coinkan wuxuu leeyahay 62%, coinkan wuxuu leeyahay 72%," so on so on. Marka waa ila fahantay, maadaama hore u taqaanay top 10 holderska, devka holderka, holdingkiisa calaamadiisa, snipingka calaamadiisa, insiderska calaamadiisa. Waxaa laga yaaba in isweydiin jirtay calaamadan maxay tahay marka, waayo BullXka GMGNka ma lahan bundleska ama bundle holdingka ma lahan. That's why marka waxaa laga yaaba marka meesha timaadeen isweydiisid. Okay, aan ka gudbo marka Twitter tracking aan leenahan. Marka inkastoo hadda BullXka ay kusoo dareen Twitter trackingka, maadaama Axiom uu watayba already markuu soo baxay 2 bilood ka hor mise 3 bilood ka hor almost ayuu soo baxay Axiom, asaga dhan wuu cusub yahay, halka BullX uu almost 6-8 month uu jiro. Bundle aan dhehe Twitter trackingka waa uu ku cusub yahay BullXka, laakiin Axiomka kuma cusba. Xagga hoose haddaad timaadid, waxaa arkaysaa waxay tahay Twitter trackingka. Haddaa ku dhufatid, you have to set up your own Twitter handleska, adaa gashanaysid. Marka waa ku dhufanaysaa, wuxuu ku geenayaa meeshaan uu ku geenayaa. Kadibna you will have to add handleska, usernameka gelinaysaa, any username aa rabtid, haddaa saasoo kale u samaysan kartaa. Kadibna wuxuu ku tusayaa waxay tahay newsada sidaan oo kaleeto. Annaga waxaan isticmaalanaa kan, kanaan ka fiican kan oo Axiomka, waayo kan waa lacag, xagga Axiomkiisu yahay free. Annaga kana isticmaalnaa Gorilla Meme Coin ahaan Discordkeena, qaybta oo privateka ah ma ahan, maxaa la yirahdaa, publica free uma ahan. Dadka privateka ku jira ama qolka VIP ku jira ayaa isticmaali kara. War walboo soo dhaca, news walboo soo dhaca, wuu ku keenayaa shaashaduu ku keenayaa, meeshaan ku keenayaa. Xagga markaad joogtin waxay tahay waa inaad setup garaysataa, adiga aad keensataa. That's another feature uu uga fiican yahay BullX iyo GMGN. Number three, snipingka. Snipingka marka wuxuu leeyahay Axiom qaab sniping aad ku samaynaysid oo ah inaad ku dhufanaysid calaamadaneeto. Calaamadan haddaa ku dhufatid, muxuu ku geenayaa inaad samayn kartid sniping, aad samayn kartid, right? Sometimes marka coinanka qaarkood waxay sameeyaan, marka uu migration, xaalad uu migration ku jiro, wuxuu kusoo saarayaa xaggaaneeto calaamad buluug ah. Haddaan videogan qeybta dambe aan ku arki doono, maxaa la yidhaahdaa, aad intusi doonaa qeyb buluuga, calaamad buluuga kusoo saari doonaa, oo marka uu, maxaa la yidhaahdaa, uu ka baxaayo pump funka, uu galayo Raydiumka ama bonding curve uu dhamaysanayo, waa haddii uu lacala dhamaysanaye, in aad samayn kartid sniping. Dadaa ka faa'iidaysto fursadahaas oo kaleeto, jecel raadsada snipingka markii la joogo, oo waxay sameeyaan way snipe gareeyaan. Kadib mar walba uu coinka uu ka baxo pump funka, uu Raydium galo ama bonding curvega dhammaysto, wuxuu sameeyaa pump uu sameeyaa, macnaha wuu coinka cirku galaa, kadibna waa lasoo daadiyaa. Cirka uu galaayo dad baa ka faa'iidaysta oo markaaseeto kasoo raaca meel hoose, pumpka yarka uu sameynayan waa uga baxayaanba. Macnaha they will buy quick, they will get out quick, taasay ku xisaabtamaanba. Tusaale, coinkan aan ku dhufto. Let's use this one. By the way guys, suuqa waxaa moodaa maalmahan inuu ku badan yahay coinanka scamka ah, maadaama volumeka aad u dhacsan yahay, aad u dhacsan yahay. That's why marka oo laisku haleyn karin. So ka naftirkiisa waxaa scam kaleeto waay, laakiin tusaaleaan ku qaadanayna coinka waxaa laga yaabaa immigration markuu maraayay around 60 to 70K ayuu ku dhamaystaa bonding curviga, depends on coinka. Muxuu sameeyey? Fiiri, pump buu sameeyey meelaha meeshaa markuu maraayay ayuu wuxuu sameeyey pump buu sameeyey, wuu kacay, haddana wuu kacay. Intaasaa dad ka faa'iidaystaan marka, oo haddaa masarada saaratid, waxaad arki kartaa inuu kacay 30%, 30% inuu kacay. 30% kaasa dad ku xisaabtamaan. Qofba si waayo suuqan, qofba si uu joogaa. Qofbaa 20% ku xisaabtama, qofbaa 100% ku xisaabtama, 1x, qofbaa 2x ku xisaabtama, qofba wuxuu ku xisaabtamaya. Adeena kugu xiran tahay inaad noqotid, maxaa la yidhahdaa, go'aanka adiga iskale, qofkaa rabtid inaad noqotid adiga kugu xiran tahay. Waayahay, snipingka marka saas uu ugu duwan yahay, maxaa la yirahdaa, uu u dheer yahay markii la joogo, maxaa la yidhaahdaa, Axiomka. So insha Allah haddaan aragno calaamadan idin sheegayo, inkastoo haddaan arkaynin ama wax dhammaysanaya aan arkin bonding curviga, haddaan aragno kana ugu dhow dhammaysanaya, laakiin I will show you guys haddaan aragno insha Allah. Okay, number four, Twitter accounts. This is one of my favorite markii la joogo Axiomka waaye. Markii la joogo Axiomka waxaa weeye waa Twitter accountska, oo micnaheedu ay tahay wuxuu ku tusayaa coinkan qofkii sameeyey in uu Twitterka magaca soo bedeshay, inta jeer uu soo bedeshay, magacyadii uula soo baxay. Tusaale ahaan coinkana hadda maxaa ku qoran meeshaaneeto? X. Xkiisa wuxuu ku tusayaa usernameka ku tusayaa. Wuxuu ku leeyahay usernamkiisa waxaa weeye talk_to_Trump, saasuu kusoo galaa. Waa usernameka X uu kusoo galo waaye, profilka kusoo galo waa X, sax. Maxaa markuu leeyahay? Waana hal akoon waaye. Ninka sameeye coinkan ama qofkii sameeye devka ama coinkaneeto wuxuu haystaa hal X. X kaleeto hore uma soo sameyn. See ku ogaan kartaa marka in dhowr X uu soo sameeyo coinka? Waxaa ku ogaan kartaa waxay tahay coinka ku xiga fiiri X-ka, xataa calaamadiisa wuu ka duwan yahay. Meesha calaamadda waa madow, calaamadan kanna waa guduud.
Maxaana ku ag qoran? Number two ku ag qoran, means laba user ayuu ninkan heetu soo bedeshay ama laba jeer ayuu ninkan uu bedelay X-ka. Magaca hore uu watay waxay ahayd Bat on Finance oo 2 sano ka hor ah. Haddana wuxuu wataa Pump.fun 5 months, macnaa 5 bilood ayuu magacan cusub wataa. 2 sano horena wuxuu watay Bat on Finance. You see, this is beautiful. Meesha marka hore loo aadi jiray Tweetsicat iyo toolal kaleetaa loo isticmaali jiray, qaarkood xitaa lacag ay ahaayeen, halka maantana for free aan ku helino. Haddaan hoos usii socono, waxaa laga yaaba inaan kuwo kaleetaan helno, example kaleeto. Hadda kanoo kale fiiri, Fart Rocketkan wuxuu haystaa four different names. 2 sano ka hor magacuu watay wuu bedelay, hal sano kadib magacuu watay wuu bedelay, 2 bilood ka hor magacuu watay wuu bedelay, 10 saacadood ka horna wuxuu kasoo dhigtay Don Fan X oo ah magacu hadda uu kusoo galay ama coinkanet magacu ugu talagalay. This is beautiful, this is beautiful and amazing. Waayahay, kan shanaad oo ah blacklisting dev. Blacklisting dev muxuu kaa caawinaya? Blacklisting dev wuxuu kaa caawinaya waxay tahay inaa iska blocki kartid ninka devka adresskiisa ama coinan hadduu hore u sameeyey. Dev tokenkan oo kaleeto hadda fiiri, muxuu sameeyey? Kow, labo, saddex, afar ayuu sameeyey. Waxaa rabtaa marka ninkaan inaad dhahday ninkan scammer weynaado waayo, coinan hore ayuu usoo sameeyey, I don't wanna see him any token uu ninkan sameeyo. Waxay la mid tahay adigoo qof Twitterka ama maxaa la yidhahdaa Facebooka ama Instagramka qofa block ka saartoo kaleeto waay. Wuxuu dambe uu soo dhiga ma arkaysid, sax? Postigiisa ma arkaysid, messagekiisa ma arkaysid, block baa saartay. Saasoo kale ayay la mid tahay blacklisting devka, inaad block saari kartid ayuu leeyahay, right? Inaad block saari kartid waa coin walba uu sameeyo inta futureka xataa ma arkaysid. Meeshan xataa kuma arkaysid, meeshan xataa kuma arkaysid. See loo sameyn karaa marka devka walletkiisa? Waa kana. Waxaa timaada tradeska, qaybta waxaa tegaysaa devka, kadibna waxaa la tegaysaa. Marka hore wuxuu ku bixiyey 30 SOL ayuu wuxuu ku bixiyey liquidityga. This is the liquidityga waaye, guys, and this is the markuu gato waaye. Both wallets waa the same waaye. Waa bundles markuu sameynayo waay. Waa sheeko kaleeto aan ama sharaxaad dambe aan sheegi doono, waayo ninkaaneeto 30, maxaa la yidhahdaa, devka markaan u gatay 30, markaan u gatay 1 SOL. Wuxuu noqon doonaa insha Allah another video aan ku sharxi doono iyadoo faahfaahsan, ayadoo tafaasiil dheeraad ahne waxaan ku sharxi doonaa ama ku sharxaa mar walba qeybta VIP ga ah. Haddaad danaynaysid groupka Telegramka nagu soo biir insha Allah. Qeybta VIP gane su-aalaha haddaa ka qabtidne waa lagaa caawinayaa. Waayahay, devka walletkiisa waa soo helay. Waxaan rabaa inaan ku tuso again qaabka aad listigii aad u block gareyn lahayd walletkiisa ama akoonkiisa aad hawada uga saari lahayd, si aadan mar dambe u arkin coin ninkan uu sameeyo. Waa ku dhufanaysaa. You have to go on the top, meesha sare, walletka adresskiisa aad soo qaadanaysaa, copy baa leedahay, and then waxaa ku laabanaysaa iridii hore, kadibna calaamadii waxaa ku dhufanaysaa oo ah blacklist dev, adreskaa gelinaysaa, paste baa leedahay, and then you add. This is how you list. Maxaa lagu ogol yahay? Ilaa 200 address ayaa lagu ogol yahay inaad blacklist tiraahdid. Kadib add baa tiraahday, kadib waa iska xirtay. That's it. Aw hadda ninka coinkiisii ma arkaysid. Iska daa coinka, haddee coin dambe uu sameeyo xitaa ma arki doontid. Marka insha Allah videoga marwa inaad dheereeyey. Marka insha Allah waxaan sameyn doonaa shanta features oo soo hartay, waxaan kusoo sameyn doonaa part three iyo next video. Videoganeeto intaana ku ekeenayaa si aad u fahantid featureska ay kula duwan yihiin, uga duwan yahay BullXka iyo GMGN-ka. Inta isku soo noqonayno videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.